Nafba kuma jirinba dadka hadda dhaawac ahaana loo qaaday, laakiin nafba kuma jirinba. Aniga bajaajka markii lagu qaadayay orodkan sii ordayay, marba haddaan arkay dhiiggiisa saasaanba ku sabra, alaha ka baxda dhiig. Markaan arkay markuu nalkan ninka nalka shiday oo uu rabay inuu dhaqaaqo oo wiil istaag, hooyadaa wase maxaa iyo hooyadii cayma kartid iyo hooyadaa xay tahay iyo hadduu war dhihi war saas isu dhaafseen, isla markii xabaduu ku dhuftaba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuli nafsin daa'iqati lmowt ujurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cala annaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Alxamdulilah uma alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale. Anigoo aabihiis ah Cabdiraxiin Cabdulle Sheikh, waa geeri aad u xanuun badan, waa geeri naxtin leh, haddana wuxuu Ilaahay keeno mahad waaye. Walow igaarkeyga igu dilay ninka gardaran ah, haddana ah ciidanka dowladda, haddana aanay ahayn dibley ee ah nin mas-uula oo darajo leh oo sargaal ah. Dowladda sharafta leh, guddoomiyaha ugu weyn yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, maxkamadaha, guddoomiyaha gobolka, geeridaas naxtinta leh ee gacanka xaqdana ii dishay, waxaan dowladda ka codsahayaa in aniga hadda in la qabtay hay-adda wuxuu ka tirsanaay CID da. Markii la qorayna ayaga kuwa CID da naftigooda oo joogo markayga qorayan waa la hayaa, ha iileen gacantaana lagu hayaa. Sidaas aageed dowladda waxaan ka codsahaa in cadaaladda nala marsiiyo. Alxamdulilah. Intaas cunuga la dilay aabihiisaan ahay. Aniga waxaan ahay oda Cabdulle Sheikh, igaarkeyga Cabdiraxiin 26 jir uu ahay, bijaadlo ahay, xaanalka iigu daaraysaa aana loo dilay. Marka sharciga islaamka wuxuu qabo ayaan rabaa. Dowladdana waxaa ka codsanaa cunugta arrinteedii 20 daqiiqa ismoogeen. Geeridiisa waxaa laii soo sheegay adiga 1 saac iyo 10 camal meeshii lagu dilay. Anoo tegaya isla markii bajaadka oo watay ayaa lagu qaaday isbitaalka, nafba lama tegin. Asoo dhaawaca, dhaawac nafba kuma jirinba dadka hadda dhaawac ahaana loo qaaday, laakiin nafba kuma jirinba. Aniga bajaadka markii lagu qaadayay orodkan sii ordayay, marba haddaan arkay dhiiggiisa saasaanba ku sabra, alaha ka baxda dhiig. Markaan arkay saasaanba inuu maaragtay haddii isbitaalka la geyna waaba dhintaaba la yidhiba. Wiilkayga asoo meeda waa arkay, CID da qodan ka tegey, maaragtay isbitaalka waa geeyey, haddana frijiteer ku jiraa. Waxaan sugu hayaa cadaalad.
Ma aasi doontaa?
Aasi ma doono, ilaa hadda wax war ah amba cidan war ka haya ma jirto. Dowladdan cadaalad ka sugaa. Aniga runta hadda xogaal ma gaarin oo orordaan ku jira, laakiin waxaa war isoo gaaray markuu nalkan ninka nalka shiday oo uu rabay inuu dhaqaaqo oo wiil istaag, hooyadaa wase maxaa iyo hooyadii cayma kartid iyo hooyadaa xay tahay iyo hadduu war dhihi war saas isu dhaafseen, isla markii xabaduu ku dhuftaba. Maya, waa wadada caadiga, waa wadada caadiga waay, waa garaashka hortiis, garaashka baabuurta oo iskool gaashaane dhinaciisa ahay waay, garaashkuu kasoo baxayaba ninkaana meesha wadaduu soo maray. Waxaa ila socda taliyaha Shibis, ninka saldhigga CID da. Markaa tagnay taliyihii CID da joogaana hadda magaciisa ma aqaan, laakiin asagaa yidhi gacanta lagu hayaa, warqadii oo isbitaal in gacanta lagu hayaa lagu qoray oo ninka gacanta lagu hayo meydkiisa waa yaala. Ma aasi doono ilaa cadaalad aan ka helno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, Iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.